Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhalinyarada. Wuxuu idinkaga imanayaa TV-ga caalamiga BC TV. Barnaamijka waxaa idiin daadihisa anigoo Fiime Axmed Maxamuuda. Barnaamijka mar walba waxaanu idinku soo casuunaa dhalinyarada. Mar haddaynu kaga hadlayna dhalinyarada, mar walba waxaanu halkan idiin soo fadhiisinaa qof kasta oo dhalinyaro ah oo ka hadlaya wacyigelinta dhalinyarada, kuwa kudayashada mudan iyo kuwa kusoo biiraya, doonaya inay kor kusoo qaadaanba. Hadda maanta waxaa inoogu martiya barnaamijkeena dhalinyarada waa Ibraahim Maxamed Ismaaciil, waa agaasime waaxeed ka tirsan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, waana macalin kamida macalimiinta jaamacadaha dalka. Waxaan leeyahay kusoo dhawow BC TV, Ibrahim.
Aad baan u dhowahay, aad baan umahadsantihiin kulankan aad igu soo martiqaateen.
Anaguna waanu kaaga mahad celinaynaa sida sharaftay karaamada le aada nooga soo aqbashay inaad barnaamijkan kasoo qayb gasho. Kolley dee adigu dhalinyaraa tahay, barnaamijkuna waa barnaamijkii dhalinyarada. Dhalinyaradana waxaan malaynayna wax badan ayna kaaga qarsoonayn oo aad dhalinyarada wadanka la socoto. Marka hore aan adiga iyo bulshada iskiin baro. Waxaan leeyahay horta Ibraahim waayo ayay dadku isleeyihin. Marka anaga iyo bulshadaba ugu diba, Ibraahim waayo?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ibraahim Maxamed Ismaaciil wey magacaygu. Waxaan ahay dhalinyarta ku nool magaalada Hargeysa, wax ka baratay, waxna ka dhigta waqtigan xaadirka ah, ka shaqaysata. Waxbarashadaydii waxay ahayd dugsi hoose, dhexe ilaa heer jaamacadeedba dalka gudihiisa, dhinacna ugamaan bixin. Waxaan kusoo barbaaray magaalada Hargeysa, xaafadda Sheekh Madar, oo aan waqtigayga intii ugu badnaa ku qaatay. Iminka oo aan deganahay xaafadda Jigjiga Yar. Haddii aan u leexdo xagga iyo waxbarashadaydii, waxaan jaamacaddaydii kusoo qaatay lodkii ugu horreeyey jaamacadda Admas University faraceeda Hargeysa, halkaas oo aan ku qaatay kuliyadda Information Communication Technology. Waxaa kale oo aan diyaariyey waxbarashooyin koorsooyin gaagaaban oo loo yaqaano certificationska, kuwaasoo ku saabsan xagga IT-ga. Waayahaygii shaqo waxay kasoo bilaabmeen shirkaddii Telecom oo aan ahaa departmentiga IT-ga aan joogay. Sidoo kale waxaan u wareegay shirkadda Somtel. Part-time jobkayga ama shaqadayda gaarkaana waxaan ku qaadanayay dhigista ama gudbinta waxbarashada, oo aan inta badan wax ka soo dhigay jaamacadaha dalka oo ay ugu yihiin jaamacadda Golis, Alpha University, Abaarso Tech, iyo sidoo kale koorsooyin gaagaaban oo aan siin jirnay had iyo jeer ardayda qalin jebinaysa. Iminka oo aan waqtigan xaadirka ah ahay agaasimaha waaxda xidhiirka iyo teknolojiyadda ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, iyo halkaas ayaan joogaa oo aan runtii u igmanahay dowladda. Waqtiyada gaarkaana waxa aan ku bixiyaa waqtigayga dhisidda ama horumarinta softwarada.
Maasha Allah, saad u sharaxday waan kaaga mahad celinayaa, laakiin adigu waxaad ka mid tahay dhalinyarada. Maadaama aad qof dhalinyaro tahay, kulley dhalinyaro badan baa waxbay tuhunsan yihiin. Adigu ka dhalinyaro ahaan maxaad is leedahay halkan waad kusoo gaadhay maanta aad taagantay inaad noqoto agaasimo waaxeed?
Runtii marka laga yimaado qadarka Rabbi, wax kasta oo aad hiigsanaysaa waxay u baahan yihiin dadaal dhinaca aqoonta ah iyo runtii inaad yeelato karti aada ummadda aad ku dhex nooshahay. Kolley dadaalkayga gaarka ah iyo runtii karansiinta Rabbi ayuun baan u malaynayaa in aan isleeyahay halka aad joogto maanta waad ku joogtaa.
Ma la odhan karaa maadaama tahay qof dhalinyaro, dhalinyaradu inta badan waxay ka cabanayaan shaqo la'aan. Waad ogtahay wadanka duruufaha ka jira, de kaaga warami maayo, ku odhan maayo dhalinyaradu waa sidan, kulli waad la socotaa. Marka adigu ma la odhan karaa waxaa tahay dhalinyarada ku timid dowladda? Dee kolley qof walba qof baa keena, masleeda adiga waa lagu keenay?
To be frank, anigoo runtii xaqiiqada ka sheegaya, waxaan odhan karaa waxaan ahay dadka ku yimid dadaalkooga gaarka ah ama aqoontooda lagu soo xushay, because markaad eegto goobahan kasoo shaqeeyey oo u badan dhinaca private sectorka ama meelaha gaarka loo leeyahay, sida shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta, xagga telefoonada, dhigista jaamacadaha, dhisidda softwarada, u malayn maayo in howlahaas oo dhani ay ku iman karayaan.
Koley Kolley waxaa jirta dhalinyaro badan oo dee aqoonli way buuxaan. Maxay halkaad gaadhay u gaadhi waayeen? Haddii aanay de inta dowladda ku jirtaa waxaa la yidhahdaa waa farokutiriso, waa in yaroo kooban. Maxaad isleedahay kuwii kula aqoonta ahaa iyaga halkaasay fadhiyaan oo way soo gaadhi waayeen? Meel la odhan karin duruufo jira awgeed iyo dee hiiliskaa la sheegayaba wax ka jira. Ad waxaad kaga jawaabsataa?
Waxa aan odhan karaa runtii isma lihi qof kaa aqoon hooseeya ama kaa aqoon sarreeya ayaa cidlada fadhiya. Waxaan isleeyahay dhammaan dadkii runtii aqoonta lahaa way shaqo galeen. Waxaan u malaynayaa marka loo eego xaddiga shaqo la'aanta oo dalka aada ugu badan ayuunbaa sababi karaa in ay nasiibku isdheeraado, laakiin waxaan isleeyahay intii kartida iyo aqoonta iyo shaqa iyo intii hiigsanaysaaba waa shaqada waa ku jiraan.
Intee in leeg baad warka haysaa adigu dhalinyarada? Maa dhiiri gelisaa maadaamaad adigu de aad ku jirtid haldoorka dhalinyarada oo lagugu dayanayo, aad dhalinyaro badan dee aada soo dhaaftay?
Waan rajaynayaa in aan xog badan ka hayo dhalinyarta. Waxaanse leeyahay mar walba ninka dhalinyarta isaga ayaa isbeddelka keena, maaha inuu ka sugo cidda ka sarreysa ama cidda gacanta dowladda ku haysa inay mar walba ay abuuraan wax. Isaga weeyi ka laga doonayo inuu dowladda hago, inuu mujtamaca hago, in uu wax la taaban karo ummadda kusoo kordhiyo. Marka haddii aan Ibraahim ahaan meel fadhiisto oo aan cid wax ka sugo, way adag tahay in lagu yimaado halkaagaa lagugu yimaado. Laakiin qofka dhalinyarta waxaa la gudboon in uu isagu keeno isbeddelka dhabta ah, naftiisa ka bilaabo, qoyskiisa ku xigsiiyo, kadibna mujtamac uu halkaa ka galo oo uu qaato doorkiisa dhabta ah. Haddii aanay taasi dhicin oo uu qofku ka gaabiyo doorkiisa dhabta ah, ayaa waxaa imanaysa in gaabkaas yimaado runtii. Marka dhalinyartaa looga baahan yahay inay wax bedelaan, ma aha cidda kale in looga baahan yahay inay wax bedelaan.
Ma kula tahay inay dhalinyarada oo dhan qof wax bedelo la waayey? Dhalinyarada bilaa camalka ee wadanka joogta, miyaanay dhici karin inay qaar badanoo ay duruufo dhigeen ay joogaan? Waayo dad badanoo kartile baa dhalinyarada ku jira. De horta dhalinyaraduna way wejiye badan tahay. Dee anigu kolley ganacsi baa jira, dowladoo keliyaata maaha shaqadu. Meel kasta waxaa laleeyahay shaqo ka doontid, dee meel walba qof bay u baahan tahay. Xataa shahaadadaad sidatid kuma shaqo tegaysid haddaanaad hebel garanaynin. Marka aduu maadaamaad dowladda ku jirtid, ka dowlad ahaan maxaad ka qaban kartaan cabashada dhalinyarada?
Marka dhowr nooc loo kala qaado runtii, qofka dhalinyarta ah duruufaha ku gadaaman oo xaqiiqtaasi xaddiga shaqo la'aantuna aad bay u badan tahay runtii. Duruufaha qeybo ka mida ayaa taabatay iminka oo ah qabyaaladii. Waa duruufaha waqtigan xaadirka ah dalka ka jira oo ina saameeyey dhammaanteen. Dhalinyartu iyada ayaa ka gaashaaman karta, waa marka ay isku yimaadaan ee ay samaystaan gruubyo oo aqoon ku dhisan, intii isku karti ahba ay dhinac isku raacdo, intii isku bahayba ay dhinac isku raacdo, iyada ayaa wax ka bedeli karta duruufahan runtii. Waa xaqiiqo jirta in xaddiga lagu shaqaalaysiiyey qabyaaladdu ay ka badan tahay xaddiga kartidooda ku yimid. Laakiin waxaad moodaa in ididiilo ay jirto oo ay maanta la raadinayo dad aqoon leh. Waxaa jira warshado, waxaa jira dowladda, waxaa jira private sectorka iyo public sectorkiiba. Runtii waxay u baahan yihiin dad skilled ah, dad xirfad leh. Marka haddii qof xirfad leh la soo la raadiyo oo la doono, waxaa laga yaabaa in mujtamaca dhan ee soo baxay ee aqoonta leh ay gidigooguba ay u badan yihiin dad management level aqoomaha ee runtii tirada badan leh. Marka dadku inuu naft in qofku uu xirfad yeesho waxay sahlaysaa in isaga loo baahdo. Qofkuna waa inuu naftiisa gaarsiiyo heer isaga loo baahan yahay ee aanu naftiisa meel dhigin heer isagu shirkadda u baahan yahay ama uu u baahan yahay in la riixo oo dabada laga riixo. Marka si guud dhalinyartu caqabado badan waa ku gadaaman yihiin, laakiin dee xalku kama imanayo meel kale runtii. Xalku waa inuu dhalinyarta ka yimaado, waa inuu iyagu isbeddelka ay keenaan. Anugu runtii taasaan aaminsanahay.
Adigu ka dhalinyaro ahaan, haddii la odhan lahaa maanta Ibraahim baa loo dhiibayaa dhalinyarada maamulkeeda ama wadankan maamulkiisa lagu dhiibaya, adigu dhalinyarada maxaad ka bedeli lahayd? Ma dhaliisha aad u haysa aad leedahay mid walba isagaa isu soo saari karaa, Ayaad odhan lahayd mid walba hayso soo saaro, mise waxaad odhan lahayd wax badan baan ka bedeli lahayo si adiga lagugu daydo? Bal dowladda hadda jirta xataa maskax soo koraysa baa tay, waxaad adigu hadda sheegayso laga yaabaa inay dad rag badan oo waaweyn oo wadanka maamulaya markay ku daawadaan amaba ay ku dhageystaan ay waxaaga qaataan. Maxay adigu aad samayn lahayd ay kula tahay?
Haddiiba ay noqoto inaan midida daabkeeda qabto, runtii waxa aan xoojin lahaa waxbarashada. Waxbarashadu waxay u baahan tahay xoojin fara badan, weliba waxbarashada ta xirfadda ah ee ah skilled-ka ah. Taasi waxay sababaysaa in ay soo baxaan dad aqoon leh oo runtii wacyiga maanta jira wax ka bedela. Dalku dhaqaale ahaan waa dal soo koraya. Dowladduna runtii siyaasaddeeda waxa weeye in ay ka qayb qaadato siyaasadda shaqaalaysiinta. Waa sababta keenaysa in wasaaradaha dowladda ay ugu badan yihiin dad badan oo aan waxba ka qaban, oo runtii mabda'a waxaa la qaatay in dadka la shaqaalaysiiyo oo lagu dadaalo wasaarad kasta sanad kasta inay number ama tiro qaadato. Runtii hay'adda shaqaaluhu iminka doorkeeda way qaadanaysaa oo waxay ku dadaalaysaa in dadka shaqada ee soo gelaya dowladda in ay runtii aqoon ku yimaadaan iyo tartan. Taasi marka ay timaado waxaa kala baxaya dadka runtii kartida leh iyo dadka iyagu marka horeba iyagu iska fadhiya doonaya inay shaqo helaan. Dowladdu intii taageeda waa dadaalaysaa runtii, oo tirada shaqaalaha ayaad ka garanaysaa aan loo baahnayn runtii wasaaradaha dhex fadhiya. Marka isbeddelku hal qof oo keliya kama yimaado, wuxuu u yimaadaa mujtamac oo isku taga oo yeesha ujeedo dheer oo xagga shaqaalaysiinta ah. Marka ka Ibraahim ahaan haddii aan halkaa kusoo noqdo, waxa keliya ee aan wax ka bedeli karaya waxa weeye in laga saaro meesha habka waqtiga xaadirka ah wax lagu qaato. Waxaan ka dhigi lahaa in lagu qaato hab aqooneed. Waxaan ka dhigi lahaa in runtii qofka aqoontali comes first, uu soo horeeyo oo qofka kalena uu kusoo xigo. Runtii waxa aan kusoo dari lahaa in la abuuro goobooyin shaqo oo hor leh, oo imika waxaa keliya la iskugu yimid public sectorkii iyo private sectorkii. Marka waxaa runtii markasta oo la badiyo tirada goobaha shaqada iyo initiativeka ama innovationka waxa loo yaqaano oo ah in la curiyo fikrado cusub oo dadku ay kusoo hirtaan, taasaa keenaysa in ay numberka shaqa la'aantu ay hoos u dhacdo.
Horta wadan aqoontu shaqaysa ma joogna ee wadan qabyaaladu shaqaysa bay joognaa markay runta isku sheegno. Isboortiga sidaad isku tihiin, Ibraahim?
Marka laga tago qaybta waxbarashada, waa qaybta labaad ee aan runtii aan qabto waqtiyada firaaqada. Taasaan rajeynaya, laakiin fikradda ah wadan qabyaaladdu shaqayso iminka waxaan malaynayaa in ay inaga sii dhammaanayso oo aynu u guurayno xaggii aqoonta.
Allaha ka yeelay inay naga dhammaato. Laakiin xagga isboortiga maadaama tidhi halkaana waan ku jiraa, sidee ku yihiin dhalinyaradu? Dhalinyarada qudheedu isboortiga xataa qabyaalad baa lagaga cabanayaayo, isaga qudhiisu ma saxsanaa.
Runtii waxaa inagu badan waxyaabaha dhiirigelinaya inaan dhalinyartu isboortiga aadin oo ay ka mid tahay drugska ama balwaddu. Tirada dhalinyarta ee taga isboortiga iyo tirada dhalinyarta ee taga xagga balwaddu way kala badan yihiin. Waxaa aada u badan tirada balwadda joogta ee xagga balwadda ku jirta, oo iyadoo oo muddooyinkan ugu dambeeyay ay soo badanayaan goobihii kubadda lagu ciyaarayay, goobihii jimicsiyada lagu sameynayay. Taasi ay wax ka bedeshay in xaggii loo jihaysto isboortigii. Marka wasaaradda ciyaaruhu sidoo kale iyaduna waxaad moodaa in ay dardargelin wado, oo waxa ugu dambeeyey koobkii xidhiirka ee magaalada Hargeysa oo dhowaan soo gabagaboobay. Marka isboortigu waa wax qofku u baahan yahay, oo sababtoo ah jir ahaan dee mahmaah Carbeed baa tiraahda aljism alcaqli saliim fi ljismi saliim. Marka qofku inuu jirkiisa dhiso oo waxaan kuli ka warhayo waxay keenaysaa dee noloshiisii baa ku jirta, caafimaadkiisii baa ku jira. Marka isboortiga waa muhiim weye inay dhalinyartu xaggaa ay waqtigooda firaaqadaha ku qaataan.
Balwadda qudheedu waxyaabaha ina saameeyey bay ka mid tahay ee saameynta ballaadhan inagu haya. Maxaa idinka qorshaysan Ka dowladaan, maadaama aad nooga fara dhuudhuuban tahay adigu xagga dowladdan odhan kara aad ka jawaabi karto, maxaad idinka qorshaysan? Sidee loo joojin karaa qaadkan aad is leedahay dhalinyaradu? Dee kulli qaadkun baa ugu badan baan u malaynayaa, raggaska kale wuu iska yariyey. Marka maxaad is leedahay qaadkan waa lagu joojin karaa ama waa lagu yarayn karaa? Ila dhalinyaradii bilaa camal baa hayaa, muhiimadooduna waa inay qaad una cunaan. Marka mid walba wuxuu ku odhanaya: "Waxaan halkan u fadhiistay qaadka u cunaya, wadanka shaqa ma jirta, haddaan shaqo doontana anigu hebel ma aqaano, hebelna adeeri maaha." Marka adigu taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Qofku inuu isku xidho balwadda cunideeda iyo shaqa la'aanta runtii maaha. Waxa weeye balwaddu waa wax noloshaada baabiinaya. Shaqa inaad heshaana waxa weeye waa wax ku xidhan marka hore qadar Rabbi, marka labaadna aqoonta aad leedahay iyo kartida aad la timaado. Balwaddu waa ta runtii mujtamaceena baabiisay, weliba gaar ahaan awooddii mujtamaca oo dhalinyarada ah oo in badan ay halkaa inagaga maqan tahay. Dhaqaale ahaanna dalka waxyaabaha hoos u dhiga ayay ka mid tahay, oo xaddiga dhaqaale ee inaga baxa, inaga taga Ethiopia oo ah dalka inooga yimaado, runtii waxaynu ka noqonay marka la eego trade balance waxa loo yaqaano ama ganacsiga labada dal ka dhexeeya, dalka koowaad ee Ethiopia wuxuu dhoofisaynu noqonay, oo ah innaga shayga ugu weyn ee inoo soo dhoofisaana 90% waa qaad. Marka micnaheedu waxa weeye dhaqaalaheennii 90% wuxuu galaa qaad iyo balwad. In return inagu soo noqdaa ma jiro, oo runtii caafimaad darro fara badan iyo waali baa laga qaadaa. Marka qofka dhalinyarta ah inuu labadaa kala doorto ma aha. Waxaan aaminsanahay Ibraahim ahaan suuqu waa wada shaqo, waa potential wax loo yaqaano, oo qofku ma dhinacii loo dhaqaaqaba, dhinacii loo jeestaba runtii maanta lacag baa laga samaynaya. Waxaa loo baahan yahay fikir saliima qofku inuu la yimaado iyo financial, inuu labada inuu runtii isku daro, oo dadka qaar maanta waxay marayaan heer ay afkaartooda iibiyaan in lacag u dhasho. Marka shaqa la'aanta waxaa lagaga bixi karayaa kow in qofku aqoontiisa gaarkaa dhiso, oo qofku aqoon qof aqoon la noqdo, balwaddan uu ka fogaado. Balwaddu runtii dee waa consumer, wax qofku lacag kaga baxayso. Marka taana inuu ka dheeraado, jirkiisa inuu dhiso oo runtii uu noqdo qof fit ah, because qofka shaqo tegaya waa inuu qof caafimaad qaba noqdo. Marka inahaasaan rajeynayaa in qofku uu horumar ku gaari karo biidni Illah, Ilaahay idankii.
Wala yidhaahdaaba dhalinyaradu qaadka lacag nagama baxdo. Kaa tiraahda lacag si lacag kuma siinaya, laakiin qaadkuu ku qaadaya. Adigu Ibraahim ahaan, markaan taada usoo noqdo, maxay ahayd caqabadihii ugu horreeyay ee kaala kulmay? Caqabada ma la kulantay?
Kulley
Kolley noloshu way iska caqabado badan tahay, laakiin markii aad hawlahan soo gelaysay.
Haa, noloshooda caqabad ma jirto qof intuu dee aayar nolosha isagoo bilaa caqabada noolaanaya. Waqtigii waxbarashada aan dhamaystay waxa aan marayay inaan runtii raadiyo meel kasta oo aan shaqo ka helayo. Dalku sidan iminka uma furfurnayn. Waqtigaan jaamacadda ka baxay 2009-kii bay ahayd. Waxay kalifaysay in wasaaradaha, hay-adaha intaan anagoo lugeynayna inaan CV-yadeeda dhigno oo halkaa shaqo ka raadino oo lagu soo jawaabi waayo. Runtii waxay imanaysay in goobaha shaqo hal mar laga soo xayeysiiyo, numberka imtixaanka u fadhiisanaya uu aada u farabato. Waxay kalifaysay inaad aroortii gurigaaga ka baxdo oo aad soo noqoto adiga oo kind of desperate, yara niyad jabsan, marka aad wixii aad rajaynaysay aad soo weydo. Duruufahaas oo dhan waxaa lagaga bixi karaa samir, because marka aad waxbarato ma aha uun markiiba inaad shaqo hor ka hesho. Waa inaad nolosha waajahdo, waa inaad nolosha aad wax ka barato. Qofka macalinka ugu weyn waa nolosha weeye. Nolosha markay wax ku barayso waa waxa weeye khibrad baad ka helaysaa. Waxay qaadatay ilaa sanad ku dhowaad inaan shaqo doon ahaado oo aan meel kasta aan runtii shaqo ka raadiyo. Wixii igu horreeyey ee aan shaqo ka galana waxay ahayd macalinimo, collegekii la odhan jiray Sidka College, halkaas oo aan macallin ka noqday, qaybta hardwareka inaan wax ka dhigo. Halkaasaan careerkayga ama noloshayda kasoo bilaabay oo aan runtii ilaa maanta weli waxaa ku jira daaladhicii, sababtoo ah ma jirto noloshu maalin keliya ma buuxsamayso, maalinba duruufaa kugu gadaaman. Marka shaqo kasta oo aad hayso haddana waxay leedahay duruufaheeda gaarka ah. Marka noloshu challengeskeedu way badan yihiin, aadna way badan yihiin runtii.
Dhalinyaro badan baa halkaad shalay soo martay maraysa, sidaad sheegtayna ay maalin walba xafiis CV geysanaysa oo kasoo noqonaysa. Taa waxaa u dheer ina lagu yidhaahdo hebel ma kula socda iyo hebel ma garanaysa, albaabadaba lagama furo. Maxaad kula talinaysaa?
Labaan u kala qaadayaa. Talo waxaan siin doonaa dhalinyarta shaqada doonaysa. Shaqadu runtii waa wax arsaaq weeye, arsaaqduna way qoran tahay runtii. Marka number one, qofku inuu Ilaahay tala saarto oo Ilaahay isku xidho waa ta koowaad weeye. Talabaad, aqoontu waxay u baahan tahay inaad joogtayso ama dhammaato. Waxa weeye cilmigu waa badda oo kale, baddana runtii lagama gayoodo, halba qofba halku farta ka darsada weeye. Inuu qofku aqoontiisa gaarka intuu shaqada raadinayana uu sii dhiso, uu xoog runtii xagga u dhiso, heer uu naftiisa gaadhsiiyo in isaga loo baahdo. Goobaha shaqada ee ay tegayaanna runtii, ama dowlad ha noqoto ama ha noqoto goobaha gaarka loo leeyahay, waxaan kula talin lahaa inay dhalinyarta albaabada u furaan xafiisyada shaqada iyo shaqaalaha, ay albaabada u furaan dhalinyarta, CV-yadooda qabtaan. Waxaa laga yaabaa kii shirkadooda horumari lahaa inuu ku jiro halka oo CV-yadaas mid ka mida uu noqon karo qof shirkadda wax ka bedeli lahaa, runtii horumar kusoo kordhin lahaa. Dowladda waxa aan kula talinayaa in aan ka tirsanahay in dhalinyarta ay u abuurto fursado hor leh oo runtii iminka qorshaheeda la wado runtii, oo qorshaha labaad ee qaranka ay ku jirto in la sameeyo qaybtii ugu badnayd ee shaqogelinta.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo dhakhaatiira ama neersoo waxbaratay. Markaad aragtay dhakhaatiirta dalka ka furan, mid walbaaba mid ajaaniba buu keensaday. Laga yaabaa kan ajaanibka inuu kan dalka joogaa ka aqoon badan yahay. Maxaad iyaga kuwa maxaa idinka qorshaysan ka dowlad ahaan? Inkastoo dee adigu aana dowladiisanayno, laakiin aad warka u gudbinayso, maxaa dowladiina idinka uga qorshaysan inay taa wax ka qabanayaan oo si ay dhalinyaradu u shaqo tagaan? Waayo dhalinyaradaas waxay ku odhanayaan waxaanu dhakhtar hebel u tegi weyne, hebel buu keensaday, kan uu keensaday ninkan Hindiga ama ninkan cadaanka uu keenay laga yaabaa inuu kan ka aqoon hooseeyo. Xaqna waxaa ula deka dalka jooga, dalka u dhashay, inuu dalkiisa ka shaqaysto.
Waxaan filayaa waxa ay hawshaasi u taallaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, laakiin haddii aan isku dayo on mandatekeeda Mandatekeeda wax ka eego, waxaan malaynayaa in ay mandatekeeda ka mid tahay in ay dhalinyarta kor u qaado oo shaqadeeda ay runtii qayb ka noqoto.
Laakiin tala lagaaga baahan maadaama tahay dhalinyaro.
Wasiiradda joogtana runtii waxay ku dadaalaysaa in ay la tirikoobo.
Adiga taladaada maxaad odhan?
Taladeedu waxay noqonaysaa in meeshii qof muwaadini uu qaban karo, uu buuxin karo, inaan loogu yeedhin qof ajnabi ah. Duruufo gaara keenaysa waqtiyada qaar in dadka ajnabiga loo yeedho, oo meela sectors waxaa jira ay nooga aqoon badan yihiin, maadaama iminka aqoonteenu iminkuna ay kordhayso, ay isku daba dhacday. Marka taasna inaan lagu raagin, waxaan leeyahay in la sameeyo knowledge transfer oo dadka muddo kooban contract lala galo, then aqoontii ay ku wareejiyaan muwaadiniinta. Mar walba waxaan dhiirigelinayaa muwaadiniintu inay noqdaan number one. Taasina waxay ku imanaysaa muwaadiniintu inay iyagu number one goobaha iyo shaqooyinka loo baahan yahay inay isku dayaan inay buuxin karaan.
Taa mid baa u dhow. Dhalinyaro badan baa shaqooyinka dalka yaalla way ka xaragoodaan, laakiin haddii la dhoofin lahaa laga yaaba inay mid ka liidata qaban lahaayeen. Kuwa iyaga maxaa tala ujeedata?
Waa xaqiiqo jirta oo la iska indhatiri karaya. Way jirtaa dad badan oo qurbaha ku shaqeeya shaqooyin hooseeya, laakiin halkan aan ku dhacayn. Taasna waxaa keenaysa socio yani dhaqanka dhex yaala dadkeena oo runtii goobaha hoose iyo shaqooyinka hoose, waana sababaha ugu waaweyn ee keenaysa shaqa la'aanta. Sababta waqtigan xaadirka haddaan tusaale nool ku siiyo, dalkeena waxaa ku badan ajaanibka sida Suuriyaanka, Yamanta, Bengaalida. Dadkaas waxay qabtaan shaqooyin, waxay soo kordhiyeen xirfado runtii hor leh. Waxay qabtaan inay qurxiyaan fooqaqa, waxay qabtaan inay sameeyaan jibsinta, almuniumta, howlahaas oo dhan. Haddii la heli lahaa dad xirfadaa leh oo qabta ay dadkeenu iska dayn lahaayeen, waxaan filahaa shaqada noocaasi lacagta badan laga sameeyo, runtii lacag badan baa laga sameeya aada u culus, in halkaa geli lahayd. Waana aqoon darro qofku in uu shaqo ka faano. Aqoontu waxay ku tusaysaa inaad mutawaadic noqoto ood isdhul dhigto oo aad hawsha hoosta kasoo bilowdo. Adduunyadana dee lama wada noqon karo madaxweyne, lama wada noqon karo wasiiro, lama wada noqon karo agaasimayaal.
Profesero, dhakhaatiir. Marka ummaddu waa inay qayba yeelato. Marka dowladdu waa inay iskuulkii farsamada dhiirigeliso oo dad halkaa farsamo leh ay kasoo baxaan oo la sameeyo dad farsamo leh oo howlaha qaban kara. Marka qolooyinka qurbahana ka shaqeeya qolqolkana diidan, waxaa leeyahay dee kolley waa inoo doqonnimo unbay noqonaysaa in dibaddana aynu ka shaqeyno, halkana aynu dalkeena caawinayno. Marka dad baa waddamada xaadha, halkana aan xaadhi karayn. Marka runtii in fikirkaas la baabiya kasoo horjeeda.
Kulley dhalinyaradu waa qaar nolosha bilaabaya. Qofkuna markuu nolosha bilaabaya aada bay u adagtay. Lama odhan karo dee qof dhalinyaro intuu shaqa iska bilowdo, xataa wuxuu ku bilaabi lahaa ma haysta, xataa dad is odhan lahaa meel intaad fadhiisato wax furo. Maxaad adigu odhan lahayd inaa loo sameeyo shaqa abuur?
Marka qofku uu waxbarashada soo dhameeyo, waxaa la gudboon in uu horta number one raadsado waxa loo yaqaano internshipka, ama in uu goob tababar ku qaato. Goobta waa inuu u tago shirkad hebel, halkuu markiiba shaqo ka codsanayo waa inuu weydiistaa in tababar ay siiyaan, iyagiina ay ka faa'iidaystaan muddada uu internshipka kula joogo, isagiina uu ka helo khibrad. Runtii taasi waxay u sahlaysaa in indhaha furo oo uu arko goobaha shaqooyinka bannaan ee gudaha laga soo haysiinayo. Waxaa kaloo markuu dibadda u baxana waxay fursad u siinaysaa, waa qof soo shaqeeyey oo soo tababartay, waxay fursad u siinaysaa in qofkaasi uu shaqooyin badan qaban karo. Laakiin qofkii oo fresh ah oo aqoontii ay dhex fadhido oo iminkun soo baxay, inuu markiiba shaqo raadiyo waa laga qurux badan yahay. Dowladduna runtii barnaamijkii shaqo qaran baa soo socda oo dhowaan insha Allah marka secondaryada laga baxo ama jaamacadaha ee waxaa bilaabi doonta barnaamijkii shaqo qaran oo runtii dadka runtii halkaa lagu tababari doono. Marka qofku waa inuu qaybahaas uu kusoo horeeyo, kadibna uu shaqo raadsado markaa.
Kuwa tahriibaya maxaad kula talinaysaa?
Tahriibku waa aafo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Walaa tulquu anfusakum ila tahluka", yani nafihiina halaag ha halaagina. Marka qof naftiisii halaagaya ayaa waxa weeye waqtigan xaadirka ah ugu badan. Faa'iidada uu qofku soo hoynaya hadhowna waa faa'iido iminka runtii aad u kooban, oo waqtigii hore waddamadaa loo hayaamayo ee la tegayo dee dadku dhaqaalay ka siman jireen iyo aqoon. Laakiin waqtigan xaadirka ah fursadihii way iska soo gabaabsi bay noqdeen. Adduunyadii qof walba waa lasoo eriyaya oo dalkiisii baa lagu soo celinaya. Marka iyada oo ay tahay win or lose, qofku inuu qaato maaha. Waa qurux badan awoodda iyo dhaqaalaha lagu bixinayo tahriibka, oo runtii dhaqaale aada u xaddi badan oo iminka ilaa tobanaan kun oo dollar maraysa, in uu markaa qofku faamilka halkii ay dhaqaalaha ay tahriib ku bixin lahaayeen, ay dhiirigelin lahaayeen inay shaqo abuur u sameeyaan, isaguna runtii uu lacagta intaa leeg aan dalkii ka saarin, naftiisana aanu halaagin, because ma hubo inuu waddadaa ku dhiman doono iyo inuu noolaan doono. Haddii uu noolaadana, nolosha uu noolaanaya waa xayaatun runtii waa nolol aada u liidata. Marka waxa aad ku qurux badan tahay oo aad karaamo iyo sharaf ku leedahay waa dalkaaga hooyo. Qofku in dalkiisa wax ku barto, dalkiisa ka shaqaysto, dalkiisa runtii waqtigiisa iyo xooggiisaba geliyo ayaan kula taliya. Tahriibkana in la iska kaashado oo runtii aan lagu eegin oo keliya dowladda iyo waalidka, communityga ay isku yimaadaan, habkii loo joojin lahaana runtii laga wada tashado qofkaasaan dhiirigelinaya.
Adiga ka Ibraahim ahaan, nolosha maxaa kaaga qorshaysan?
Runtii inta aynu nool nahay waa wax kooban haddii Ilaahay inoo qadaro. Hamiga noloshuna aada buu u dheeryahay. Marka laga tago, waxa aan jeclahay in qof aqoon-yahana oo aqoontayda aan sii wado oonan bartaa kaga hadhin, qof ummadana wax kusoo kordhiya oo inaan noqdo oo mujtamaca isbeddel ku sameeya, because waxa waqtigan xaadirkaa loo baahan yahay dhalinyartii wax bedeli lahayd. Ilahay wax ka baryaa inuu naga dhigo kuwii wax bedela oo dalkooga bedela, dhibaatooyinka jirana kuwii uu tuso inay xalkooga keenaan. Marka xagga waxbarashada inaan sii wato ay qorshaysan tahay, shaqada iyo inaan qaranka usii shaqeeyo oo aan runtii qaranka meel fiican gaarsiiyo intii itaalkayga iyo inaha igaga gudboona waa hamigayga weyn.
Sidee ayay ku dhex tahay bulshada dhalinyarada?
Waa lafdhabartii qofku, dhalinyartii waa lafdhabarta ummadda.
Mujtamaceena Somalilandna tirada ugu badan waa dhalinyar, percentageka ugu badan waa dhalinyar weeye. Marka xaddigii ugu badnaa ama tiradii ugu badnayd ee ummaddu in aanay jiho lahayn ama aanay meel u socon, runtii waa dhibaato jirta weeye. Marka dhalinyartu waxa weeye de waa halbowlihii ummadda. Marka waa in iyaga la dhiso, iyaga in la dhiso weeye. Kow, dowladdu waa inay iyaga priority-ga siiso, shaqooyinka waa in iyaga lagu horreysiiyo.
Soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena. Aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Ismaaciil oo maanta inoogu casuunaa barnaamijkeena dhalinyarada. Bal waxaan ku weydiinayaa taladii ugu dambeysay aada u jeedin lahayd dhalinyarada, maadaama uu barnaamijkeenu gabagaba yahay.
Talada aan naftayda ka bilaabayo ee aan dhalinyartana aan siinaya waxay noqonaysaa, number one, in Ilaahay la isku xidho oo wactasamu bixablillah, xadhig Ilaahay la qabsado. Marka labaad, aqoonta lagu dadaalo oo la noqdo qof. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." In qofku uu wax barto oo uu noloshiisa dhalinyarnimada uu geliyo qof wax baranaya noqdo. Marka saddexaad, in balwadda iyo waxyaabaha inagu riixayana aynu ka fogaano, qabyaaladda inaynu iskaga tagno, ummaddu ay noqoto ummad isjecel oo dhalinyartu ay isjeclaadaan, ay ka baxaan qoloqolada. Iyaga iskugu ehel ah, iyaga ayaa dadka iskugu dhow. Marka ayaa waxaa abuurmaya oo dhalanaya dhalinyar isjecel, dhalinyar aqoon leh, dhalinyar ummadooda wax u qaban karta, qarankoogana wax tari karta. Intaasaan naftayda iyo
Aad baad u mahadsantay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaaga mahad celinaynaa sidaad nooga aqbashay inaanu barnaamijkan kugu soo casuuno, stuudiyahana aada nagu soo booqato. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii dhalinyarada waa ka daawanayseen BC TV. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaysay anigoo Fahiime Axmed Maxamuuda. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah iyo sarag dambe oo xiise leh.